Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga bilowday doorashooyinkii baarlamaanka aqalka hoose, kuwaasoo lagu bilaabay xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi. Haddaba baarlamaankan ayaa noqon doona baarlamaankii 11aad ee uu yeesho dalka Soomaaliya.
Cabdikariim Cumar Cabdiraxmaan, Cabdikariim Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim, Cabdikariim Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim. Faa'isa Xidig Dacar, Faa'isa Xidig Dacar, Faa'isa Xidig Dacar.
Bartamaha bishii Oktoobar ayay ahayd markii ay bilowdeen doorashooyinkii xildhibaanada aqalka sare, kuwaas oo aan weli soo dhammaystirmin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee kusoo baxa aqalka hoose ee dalka Soomaaliya, isagoo xildhibaanku uu helay 97 cod.
Waxaa kaloon bogaadinaya, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniga walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa u adeegi doonnaa hadduu Ilaahay idhaa.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka iyo codbixiyaashii oo sababay, ayuu yidhi, inay sidan quruxda badan u dhacdo maanta doorashadu. Warkan iyo warar kaloo xiise badan waxaad ka bogan doontaa janalkayaga Runta TV oo had iyo goor kuu soo gudbin doona warar sugan oo xaqiiqa.